Dowladda Iiraan ayaa weli waxaa la aaminsan yahay inaysan adeegsanin hubkeedii ugu cuslaa. Kacaanka dhabta weli ma uusan dhicin, hubkii ugu cuslaa Iiraan weli lama adeegsanin. Hadalkan waxaa laga soo xigtay Alexander oo ah saxafi militari oo rugcadaa ah oo maanta uu ramay wakaaladda wararka ee Ruushka. Alexander waxa uu sidoo kale ugu digayaa Israa'iil in weeraradii xalay ay aragtay ay ahaayeen oo keliya hordhac. H Qaasim, gantaalka jiilka cusub ee Iiraan ee adeegsatay. Dadka indhaha u leh sirdoonka iyo militarigu waxay sidoo kale aaminsan yihiin in Iiraan markii ugu horreysay xalay ay ku weerartay gudaha Israa'iil gantaallo cusub oo nooca balaastikada ah, kaasi oo markaasi la hago oo lagu magacaabo H Qaasim, si ay u argoosato weerarkii Israa'iil ay ku qaaday saldhigyo muhiimaha oo gudaha Iiraan. H Qaasim waxaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah jiilka cusub ee gantaalada Iiraan, waxaana uu leeyahay astaamo farsamo oo laga yaabo inay si weyn u wiiqaan nidaamyada difaaca ee Israa'iil. Awoodda farsamo ee gantaalka H Qaasim: masaafada uu gaari karo waa 1400 ilaa 2000 oo kiiloomitir. Miisaanka madaxa qaraxa waa 500 ilaa 7 kiilogaraam, waxaana uu sidoo kale uu leeyahay awood sare oo markaas ugu dhiman karo raadeerka. Xawaarihiis ayaana sidoo kale waxaa lagu qiyaasay 12 Maaj. Weerarkii koowaad ee gantaalkan ayaana waxaa loo adeegsaday wuxuu awooday. Weerarkii koowaad ee gantaalkana loo adeegsaday wuxuu awooday in uu jebiyo nidaamka difaaca Israa'iil. Markii weerarkan lagu qaaday Tel Aviv iyo Xayfa, waxaa la xaqiijiyay in ku dhowaad 40 gantaal ay labadan magaalo ay markaasi ay ku dhaceen, taasoo ka dhalatay in nidaamka difaaca Israa'iil ay awood u yeelan waayeen inay ka hortagaan gantaalada qaar, waxaana ay sidoo kale ay ku dhaceen bartilmaameedyo xasaasi ah oo si weyn loo ilaaliyo. Waqtigii la weeraray Tel Aviv iyo Xayfa, waxay nidaamyada difaaca ay ku guuldareysteen in gantaaladani inta badan ay qabtaan. Alexander waxa uu sidoo kale uu aaminsan yahay in Tehraan weli aysan adeegsanin gantaaladeedii ugu awoodda badnaa, islamarkaana gantaalka H Qaasim uu yahay tijaabo xisaabsan oo markaasi loogu talagalay in lagu cabbiro jawaabta Israa'iil iyo saameynta ay leedahay marka la dhabar jebiyo difaaceeda. Wuxuu aaminsan yahay in Iiraan ay weli ay markaasi hayso hubka halis badan kan ay adeegsatay weerarkii Tel Aviv iyo sidoo kale Xayfa. Hubkeedii ugu cuslaa ayayna sidoo kale weli kaydka ugu jira, ayuuna yidhi. Weerarada Tel Aviv iyo sidoo kale Xayfa waxay muujinayaan in Iiraan ay awood u leedahay in ay si toos ah u garaacdo magaalooyinka istaraatiijiga oo Israa'iil ka tirsan, iyadoo adeegsanaysa gantaallo ka baxsan nidaamka caadiga ah ee la filayo. Tani waxay su'aal badan ay ka keentay qaabka markaasi ay u jebiyeen nidaamka. Ma u diyaarsan tahay Israa'iil jiil cusub oo gantaallo Iiraan ah inay ka hortagto? Ma ku filan yihiin nidaamyadeeda difaaca cirka ee hadda jira? Maxaa dhacaya haddii Iiraan ay si buuxda u furto sanduuqa ee markaasi ay ku kaydsan yihiin gantaalada casriga ee weli aanan la isticmaalin? Weeraradii xalay ka dhacay Tel Aviv iyo sidoo kale Xayfa waxay si cad u muujinayaan in Iiraan aysan ahayn keliya dal leh awood hanjabaad, balse ay leedahay xirfad farsamo oo cusub oo casri ah, iyo si ay markaasi awood istaraatiiji ah oo ay markaasi ay ku geysan karto ficilo military oo wax ka bedeli kara xaaladaha gobolka. Waqtigu ma ahan mid u shaqeynaya Israa'iil, ee waa mid markaasi marxaladda xilligaasi jirtaahi laga dheehan karo qaabkay markaasi wax u socdaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.